Iyo bahda warbaahinta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad aan soo dhoweynayaa sharcigan oo nala hor keenay oo tacliinta sare. Runtii waa mid loo baahan yahay, waa hindi sharciyeed wax weyn u taraya arrimaha tacliinta sare waddankeena. Saa ogtihiin, waa waxa uu ku jiraa kabasho. Marka waa arrin loo baahan yahan qabaa in mar kasta sharciyada ugu muhiimsan ee aan isleeyahay haddii aan sharci ka shaqaynayno kuwa ugu habboon ayuu kan ka mid yahay. Way dhici kartaa ama way jirtaa in markaa nalooga baahan yahay in wax ka tootoosino. Aniga waxaan isleeyahay qodobada u baahan ama mabaadiida guud haddaan ka fiiriyo waxaa ka mid ah qodobka 12aad xariiqdiisa ama qoraalka ugu dambeeya. Waxa uu leeyahay meesha laga dhigi lahaa lab ama dhadig ayaa waxaa lagu soo qoray jinsi. Marka in meeshaasi laga bedelo oo lab ama dhadig lagu qoro, iyadoo markaa loola jeeday waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran, isku dheelitirnaan xagga aqoonta, xirfadaha iyo deegaanada iyo jinsiga la yidhi. Marka meeshaasi in lagu bedelo lab ama dhadig. Midda muuqaal qaran iyo la yidhi isku dheelitirnaanta ama deegaanada, waxaan u fahmay in markaa sida Soomaalidu wax u qaybsato ama loo dhan yahay baarlamaankuuba uga kooban yahay in guddigan uu ahaan doono, waana sida saxda ah inuu ahaado ee guddiga ay tahay oo anigana aan soo dhaweynaya. Haddii saa aan loola jeedin, in sidaa laga dhigaan qabaa oo uu halkaas sidaa uu ku noqdo. Haddii aanu isla dhanka kale, qodobka 17 waxa uu leeyahay qaybtiisa dambe: dhammaan magacaabista lagu sameeyo si waafaqsan qodobkan waa in ay ka muuqataa, baa la yidhi, isu dheelitirnaan labada jinsi, rag ama dumar, sida ku cad qodobka 10aad ee dastuurka meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aniga waxaan qabaa meesha jinsiga in laga saaro, rag ama dumar in la yidhaahdo. Midda guddiga haddii aan eego, guddiga waxaa ku qoran in markaasi xubnaha guddiga qaabdhismeedkooda shuruudaha xubnimaha waxaa ka mid ah la yidhi inuu leeyahay ugu yaraan khibrad 10 sano ah oo ah horumarinta tacliinta sare, inuu leeyahay okay cilmi baaris ama maamul iyo hogaamin. Waa qodob. Inuu noqdaa qof ku sifoobay, baa la yidhi, karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo iyo daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada la yidhi. Anigu waxaan qabaa meeshaasi waddanka waa dareemi karnaa wax kastaa dhici kara in guddigaani meelaha qaar akhlaaqda iyo dhaqanka suuban haddii loo
Xildhibaan Fiyoore, hoosaa u gashay. Marka ajandaha mabaadii ma aha, aqrinta gudaha u gashay. Marka dastuurka ka fiiri, dastuurka ma waafaqsan yahay, miisaaniyad ma leeyahay, laakiin aqrinta labaadaa gudaha u gashay.
Waaya, waa ogolahay guddoomiye, xaggaasaa iska dhigay. Anigu waxaan isleeyahay haddii guddi la samaynayo inay ku habboon tahay in mabaadi'da si loo waafajiyo guddigan iyo xubnaha uu noqonayo in culimmadana lagu soo biiriyo. Waxa laga hadlaya waa aqoon, waa tacliin sare, waa in culimmada qaybaheeda ay ka mid noqdaan guddigaasi, si markaasi guddigaasi aqoonta uu u noqdo guddi markaa la wada ilaalinayo ama tacliin laga wada fakeray u noqoto. Mar kale waxaan soo dhoweynayaa sharcigan in la ansixiyo oo markaasi xildhibaanadu ay u hiliyaan tacliinta sare. Aad umahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.